Inaan ugu jeediyo wasiirkan, ugu mahadceliyo tababarka oo maanta loo soo xiray halkan munaasabad inuu joogo oo nagu casumeyn iyo dhammaan qaabqaabashada oo soo qaabqaabiyey maanta xafladan quruxda badan. Waa ugu mahadcelinaa. Sababta waxay tahay, sida hore loo sheegay, booliiska iyo bulshada isdhexgalkood aad iyo aaday u muhiimsan tahay. Waxyaalaha badan u baahan ee ahayd dalkiina ka maqan bulshadii iyo booliiska. Booliiska waa halbowlada dalka, mar walba caawi iyo maalin u taagan sidii ummadda Soomaaliyeed loo badbaadin lahaay. Taasna waxaa rabaa inaan ugu mahadceliyo howsha caawi iyo maalin oo jidadka u taagantihiin. Dhammaan waa noo ognahay. Aniga oo ku hadlaayo golaha shacabka oo xildhibaan ahay, at the same time aan ahayna wasiirka, waxaa rabaa inaan dhaho waa mahadsantihiin caawi iyo maalin oo noo taagantihiin inaa amnigii iyo dalkii inaa maalin walba u taagantihiin. Taasna aad iyo aad aan noogu mahadcelinaa. Tan labaadna waxaa rabaa inaan ka hadlo arrimaha deegaanka. Aniga waxaa ahay wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Deegaanka waa qof walba Soomaaliyeed deegaanku ku nool yahay. Caqabadaha maanta deegaanka ka taagan waxay tahay waa wax anaka abuurnay, qof kale wuxuu abuura ma ahan, waa wax anaka saameyn ku sameyna ee tahay. Deegaanka caafimaadkood maalin walba sidaa la socotiin waxay tahay dalkii cuduraha ka dilaacay. Looma dhinto qarax keliya, looma dhinto xabad kugu dhacday, laakiin waxaa loo dhintaa kale inay cudur kugu dhacdo. Wax Ilaahay qadartiisna ku dhacdo way tahay, laakiin waxa anaka gaarsiino oo sameyno ee tahay qashka lagu qubaayo oo guryaha hortiisa yaalo, caafimaad daradaa ku jirno, maanta dhirta la jaraayo ee u sabab u tahay. Dhirta waxay u tahay qof walba gurigiisii waa takiif, waa air condition oo hawada iyo ka qaato. Taasna badan wacyigelintaasay u baahan tahay. Waxaana u baahannaha waxay tahay kuma soo koobi kari, laakiin caqabadaha maanta bacda dhibaatada ay ku haysa dalkeenii ee xoolaheeni oo maanta cunno inay xoolahaas bacda ay cunaan, caqabaday yeelan karto, cudurrada laga heli karo waa dareemi kartiin. Aniga maadaama aan ku jiro wasiirka ahay oo maalin walba ku jiro arrimahan iyo dhibaatada kasoo gaartay, waa wax aada xanuun igu ah oo qof walbo, gaar ahaan haweenka dumarka taabanayso, khaasatan hooyada ee maanta caruurteed ama ah ummadeeni Soomaaliyeed. Deegaankan dhammaantiin waan ku noolnahay. Waa wax inaan ka gaarsiino arrintaas, aan wada jir loo wada qabto. Maanta booliiskan waxaa ka codsanaa waxay tahay inaan wadajir u wada shaqeyno, bulshada hooyooyinka ka wada shaqeyno sidii deegaankeena u badbaadin lahayn. Wasaaradda keliya deegaanka kuma filno. Bulshada Soomaaliyeed haddee howshaas nagala qaban karin, deegaankeena oo kasii baaba'a. Fadlan walaalayaalow, maanta waxaa rabaa halkan fursad ay tahay wasiirka iyo taliyahana maanta ka codsanayo inaa la sameeyo booliiska deegaanka. Booliiska deegaanka sidii arrimaha deegaanka qofkii dhib u keenayo inay ka qabtaan oona sharciga la marsiiyo. Sharcigaa jirto oo deegaanka, dastuurka Soomaaliya wuxuu dhigaa muwaadin walba xaq wuxuu u leeyahay meel nadiif ah inuu ku noolaado helo. Meeshaasna waxaa jeclaan lahay gobolka Banaadir waajibaadkooda ayakan inay gutaan ee naga caawiyaan howshaas deegaanka. Booliiska iyo bulshada waxaa ka codsanaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inay arrimahaas dhirta la jaraayo, qashinka bacda oo sharci ka soo baxay 30-ka Sebtembar ay ku eg tahay laga joojiyay dalka, laga mamnuucay, inay arrintaas kaalin weyn naga gaarsiiyaan. Aad iyo aadna waxaa ugu mahadcelinaa waxay tahay saldhigga oo shalay soo qabtay qofkii muwaadinka ahaa oo geedkii weynaay oo ummaddii iyo deriska deegaankaas anfacayay. Aad iyo aad taas ugu mahadsantihiin. Qof walba inuu fahamsan yahay dhibaatada deegaanka lagu sameynayo, sharcigan la marsiiyo. Marka halkan kuma dheeraanayo warka, laakiin waxaa rabaa oo ku mahadsantihiin meeshaan aan maanta joogo, booliiska maanta lasoo as-aasay oo 150-ka oo tababarka loo soo xiray, farxaday ii tahay. Laakiin mar walba deegaankiina inaan ku dadaalno aa ka rajeynaya insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaan. Wasiirkana waxaa ka codsanaa mar kale Deegaanka, booliiska deegaanka inaa dalkan loo sameeyo insha Allah oo meel walba dalka ka jirto. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.